Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofka ibna aadanka markuu dhinto camalkiisa dhan waa go'a, waxaan ka ahayn saddexdan. Tan koobaad, sadaqatun jaariya, waa sadaqo meel la gishto oo kuu dhalayso, kuu socoto, waa sheegi doonaa waxay tahay. Tan labaad, cilmun yuntafacu bihi, qofkaas wuxuu ka tegay cilmi dadka anfaco. Tan saddexaad, waladun saalixun yadcuu lah, wiil wanaagsan ama gabar wanaagsan oo u ducoynayso. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa xalaqadii 14aad oo ahayd duruus uu qof walboo muslim u baahan yahay. Walaalayaal, waxaa arrin la hube ah, qof walboo annaga naga mid ogyahuu hubaa adduunyadan inaan maalin ka tagi doono. Haddaba haddaa adduunyadan ka tagtid, ajir kugu filanna aadan shaqaysanin, soo kuguma habboono wax ku anfaco gadaal kaaga socday inaad samaysatid? Jawaabta waxaan u malaynaa qof walboo caqli leh inuu dhahayo: haa, waxaan jeclahay inaan ka tago camal ama ajir gadaal iga soo socdo. Haddaba waxaan u baahanaa inaan isweydiinno: sideen aaga tagaa camal i anfaco oo markaan dhinto kadib gadaal igaga yimaado? Haddaba jawaabta waxay kaaga imaanaysaa man laa yantiqu cani alhawaa, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa jawaabtana siinaya. Si fiican u dhegey. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: idaa maata bna aadam inqataca camaluhu ila min halaath: sadaqatun jaariyah, aw cilmun yuntafacu bih, aw waladun saalixun yadcuu lah. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofka ibni aadanka markuu dhinto camalkiisa wuu go'a, waxaan saddexdan arrin ka ahayn: sadaqa jaariya, sadaqa oo waqf uu sameeyey, cilmi oo dad anfaco ka tegay, ama caruur wanaagsan oo usoo duceyso. Haddaba walaalayaal, sadaqa jaariya maxay tahay? Sideena u samaysanaa sadaqa jaariya? Macnaheeda, walaalayaal, waxay tahay sadaqa kuu soconaysa. Mathalan, example haddaan ku siiyo, masaajidaa wax gelisay, waa sadaqa kuu socota. Ceelaa qoday, muslimiintaa ka intifaacsatay. Isbitaalaa dhistay, waddaa dhistay, waxyaala socdaa la dhahaa sadaqa jaariya. Haddaba intaa noosheed waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaad samaysatid sadaqo kuu socoto adigoo nool, markaad dhimatid qofna waxa ka sugay. Masaajid wax gasho, ceel dhis, organisation sameeyo agoonta u socoto, waxyaalahaas oo kale sameey intaa noo sheegay. Tan labaad oo kuu soconayso waxaa waaye cilmun yuntafacu bih, cilmi dadka anfaco, cilmi la intifaacsado. Cilmi la intifaacsadana waxaa ka mid ah qur'aan inaad bartid, macalimiin dadka qur'aanka baraya ajir badana u socda. Waxaa kaloo ka mid a qofka tarbiya islaamiya inaad caqiida inaad ka dhistid, xadiidka inaad bartid, tafsiirka inaad bartid, akhlaaqda wanaagsan inaad bartid. Waxaa kaloo ka mid a hadduu Ilaahay cilmi ku siiyey inaad kitaab qortid. Imaam Albukhaari ilaa hadda magaciisa waa naqaanaa, kitaabkuu ka tegay. Imaam Shaafici sidoo kale. Tan saddexaadna waxay tahay waladun saalixun yadcuu lah, caruur wanaagsan oo kuu duceyso inaad ka tagtid. Caruur wanaagsan inaad ka tagtidna marka hore waa inaad guursatid. Guurka waa sunno, qof fiican guurso saa caruur fiican u dhashid. Tan labaadna caruurta si fiican u tarbiyey si hadhow adiga kuu anfacaan. Ugu dambayntii walaalayaal, saddexdan arrin oo aadka u qiimaha badan oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu sheegay aan ku camal falno. Bakhiilna ha noqonino, adiga keliya ha isku koobin, walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.